Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan.
Aan ku bilaabay, xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa sheegtay inay guursatay nin Mareykan ah oo la taliya siyaasadeed u ahaa. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka waxa ay shalay shaacisay inay isguursadeen nin Mareykan ah oo lagu magacaabo Tim McGrath, kaasi oo Ilhaam u ahaa ololihii dhanka maalgelinta xilligii doorashada. Qoraal ay soo dhigtay barta ay ku leedahay baraha bulshada ee Instagram-ka ayay ku muujisay in ay guursatay ninkaasi oo aysan magacaabin Tim. "Waan guursaday, ka yimid dad siyaasad wadaag aan nahay, lamaanayaasha nolosha nolol wadaag ayaan noqonay," ayay ku qortay barteeda Instagram-ka. Afhayeenka Ilhaan Cumar waxa uu sheegay in ay lamaanaha isku nikaaxsadeen diinta Islaamka, waa sida uu hadalka u dhigay, inkastoo uusan Tim ahayn qof Muslim ah. Ilhaam waxay bishii Nofembar ee sanadkii hore kala tageen saygeedii Axmed Xirsi kadib markii uu ka shakiyey inay xiriir hoose la lahay Tim. Inkastoo Ilhaan iyo Tim ay beeniyeen arintaasi, shakiga xiriirka u dhexeeya Ilhaam iyo Tim waxay kaloo sababtay in ay xaaskiisa ka codsatay maxkamadda in ay iyada iyo Tim kala tagaan. Eedeymaha xiriirka ah Ilhaam iyo Tim waxa uu soo baxay sanadkii hore, waxaana xiriirkooda xudun u ahaa eedeymihii guddiga doorashada federaalka ay ku sheegeen in Tim iyo shirkadiisa ay bixiyeen qarashka safarka Ilhaan Cumar. Shirkadda Tim oo lagu magacaabo E Street Group waxaa la sheegay in ololihii doorashada ee xildhibaanad Ilhaan Cumar ay bixiyeen in ka badan $50,000 sanadkii hore, iyadoo oo la sheegay in ay qarashkaas u adeegsatay la talin, xayeysiin, ururinta lacago tabarucaad ah iyo safar. Diiwaangelinta taariikheed ee guurkii ay horey u soo gashay ayaa waxaa kale oo uu ku yimid hab dab siyaasadeed sanadkii hore, kadib markii lagu eedeeyey in iyada iyo saygeeda si wadajir ah ay u buuxiyeen faylka canshuurta. Warbaahinta Mareykanka waxaa kaloo ifiyeen in Ilhaan Cumar ay guursatay nin kale oo lagu magacaabo Axmed Nuur Salaad Cilmi, kaasi oo sharci ahaan soo gabagabeeyey sanadkii 2017-kii. Ilhaam waxay dhowr sano kadib dib ugula midowday saygeedii hore Axmed Xirsi oo ay saddex caruur ah u dhashay. Wargeyska Daily Mail ee kasoo baxa London wuxuu maanta warbixin dheer ka qoray arinta guurka ee xildhibaanad Ilhaan Cumar iyo Tim iyo dowrkii guur ee Ilhaam soo martay. Wargeyska waxa uu ku tilmaamay in Ilhaam saygeedii koowaad ee Axmed Xirsi ay isku guursadeen nikaax Islaami ah sanadkii 2002-dii oo ay laba caruur ah u dhashay, laakiin sanadkii 2009-kii waxay guursatay muwaadin Soomaali British oo lagu magacaabo Axmed Cilmi, iyada oo munaasabada guurkooda lagu qabtay degmada Edinburgh oo 19 kilomitir dhanka koonfur kaga toosan faras magaalada Minneapolis. Warbixinta wargeyska Daily Mail waxaa lagu xusay in Ilhaam ay sheegtay inay Axmed Xirsi ku kala tageen si waafaqsan sharciga Islaamka.